Inaad aniga haddaad raalli adoo ah iisoo kormari karto, ad ii bilaabi karto, weliba adoo raalli ah.
Diyaar weeye inaad waxa ku gabadhan horta anagoo aad u yaroo dhalinyara isguursanay, taariikhdu waxay ahayd 2013-kii.
Waaya.
Adigu 14-ka dhexdiisiiba gabadhaasi ilmihii horreeyay qaatay, alxamdulilah, shan iyo toban Waxaan isku guursanay wadankii magaalo la yidhahda Lafaciise oo Jigjiga Boorma udhexaysa.
Xagad ku guursateen, in adeero? Waaya.
Halkaasaan isku guursanay. Kabacdi gabadhii wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay, anigu sidii baan kusoo tahriibay. Markaan soo tahriibay walaal, wadankanaa soo galay. Xaaladiisuna waa waqtigaa dee qofkii soo galaaba daa'ir bu isku dhiibay, waxbarasho iyo wax waa loo cararayay.
Waana Sanadkee, in adeer, sanadkee markaa?
Haa.
Sanadkee bay ahayd?
Waxay ahayd, waxaa soo galay 2015-kii bishii lixaad baan soo galay, toddobaad baan soo galay meene dhowr iyo tobankeedii ayaan soo galay. Gabadhuna waxay soo tahriibtay meelaha 2016-ka dhexdiisii. Adigu qof walba mataqaanaaye meeshuu Ilaahay u qoro ayaantu bariisku isku dhamaado ma kasoo dhaqaaqa gabadhaas. Si meeshaas adu ilaa in muddo sanad iyo badh ilaa adu 2 sano gaadhaysa way iskaga soo jirtay. Dee calafkeegun bay soo qaado, way iska soo socotay. Ilaahay waa nabad keenay. Talyaani markay soo gashay way soo wacday, "Talyaani baan joogaa," bay igu tiri. Bilnasiib aniguna meel xuduudka oo waxaan joogay Switzerland agteeda oo inama asxaabo aan buuqday baan la joogay. Gabadhii sidii bay mataqaanaayey Talyaani kaga soo baxday. Wixii caawimaadaan ku caawin karina waan ku caawin, Ilaahay been waa ka xaaraan.
Markaa waxba caruura isku midaan dhalin?
Bay wadan bay wiilkii igu haystay.
Wiilkii bay wadanka uga haysay, wadanka wiilkii haysay marka.
Dad isqabana waanu ahayn.
Waan gartaa.
Horta wixii dhibay wixii mataqaanaa dhib ee dhexdeeda anaga xagga faamilkayga ka jiray waa dhankeeda iyadu, laakiin aniga iyada dhankeyga waxba dhibaato kamay jirin.
Sax, dad isku wanaagsan baad haydeen, waan gartaa. Ha.
Kabacdi gabadhii walaalay markaan kulannay, halka abtigii baan tegii bay igu tiri. Halkii abtigeed baan u diray. Abtigeed markaan u diray waxaan ku uri, "Gabadhay, abtigaaga aad, aniguna meesha marti baan ku ahay, magaaladeydii baan ku laabanayay, gurigeygii, insha Allah markaasaan kusoo doonayay wixii ka dambeeya."
Waan gartaa.
Hay, waayahay bay igu tiri. Sidii bay ku baxday. 2 cisho markay iga sii maqan tahay, ma istakfirullah, hal maalin markay iga sii maqan tahay, maalinimadii labaad ayaa waxay soo wacay isla ayeedeeda iyo mataqaanaa aabaheed. Waan isa salaanay. Waxay igu dhaheen, "Inantii waxaa nagaga baxday lacag ee 15,000 oo dollara, dee waxaanu kaaga baahannahay inaad 7,500 soo bixiso."
Sax, oon lacagta kala qaybsanno maanta bay xaaskaagii ahayd.
Haddaad rabto inuu heerka kuu dhaqmo, haa.
Waan gartaa.
Runtaanu sheegay, waxaan ku yiri, waxaan gacanta ku hayaa ma jirto. Haddaan 7,500 gacantaan waan ku hayana, marka hore hooyadii igu soo tacabtay, igu soo khasaartaan kulan lahaa ku naso ee waxba iminka gacanta kuma haya anigu. Hadday noqoto in la bixinayana, dee tartiib tartiib waanu bixini, wax yar wax yar waanu soo bixin karaa, laakiin hal mar keliya wada shub ma awoodo.
Waa run.
Haye, waxaan kaa rabnaa inanta warqadeedii, ma saas ahaa? Dee aabba waa daba dad baan leeho kasoo jeeda, adeeraa ii joogay, iyaga la soo tashoo u teg. Sidii baa aniga lagaga tegey. Bas faamilkii baan la hadlay, waan u sheego, waxaan ku uri gabadhii waalidkeeda ay soo wacay, waxayna igu dhaheen, "Waxaan kaa rabnaa lacag 7,500 saana." Waxay igu dhaheen, "Adigu markaa tahriibaysi, hadday anaga hal shilin nagu diri lahay, odhan lahay inankii ma tahriib ahaa intan ugu diray, haddii odhan lahay waan garab istaagi lahay."
Waa adigaba cidi kuma soo garab istaageen.
Wallahi Ilaahay been waa ka xaaraan, hal hooyadii mooyaane iyo dadkii faamilkii ahaa maahane, iyada dhankeeda wax ka socda oo
Laakiin dee gabadho adiga xaaskaaga bay ahayd, taa ku darsan adeer.
Xaaskaygii baa hedoo waan ku darsanaya ma diidan.
That's why lagu leeyahay wax soo bixi.
Laakiin walaal, hadday noqoto ninku lacag ma bixin, ninku lacag kamuu bixinin naagtu markay tahriibtay. Aniguna waxaan leeyahay dee anigaba waxba lagama bixin markaan soo tahriibay.
Maya, waxaana kasii weynba maba awoodidba.
Haa. Walaashay waxa guryahan hadalka ugu daalay. Gabadhii abtigeed markay u tagtay, faamilkii markaan saa u wada hadalnay, en aniguna faamilkii la hadleen, u sheegeen, ku wuri saa iyo saasay reerkii dheheen. Dee runtaa la ii sheego, waxa laygu yiri Lafa Ciise intaasoo lamaano oo isqabtaa ka baxday. Haddii annagana loo keeno qofkaas, ninkaasaa naagtiisa gacanta qabsadoo la tahriibay oo lacag laga bixiyey, xaq bay noogu leeyihiin.
Adigana xaq baa lagugu leeyahay hadday magaaladii intaasoo kale ka dhacday.
Xaq bay noogu leeyihiin. Dad dee tola, dad magaalada tola dego waa la isqaban. Waxaan ku yidhi, walaal, cidla lama tashanin, ani laylama tashanin, telefon dambe dib layguma soo dirin. Isbuuc ka bacdi unbaa inama asxaabna ay soo wicin, igu anigoo sawirhaan loo soo diro leeyahay soo hambaliyey oo Facebooka soo dhiga.
Bisinka yaa lahaa sawirada?
Waan kuu soo wadaa. Waana ku yidhi, waar sawiradu waayo? Dee waa xaaskaagii aad isbuuca dhaweytay wada joogtay, inay sawirka intaad wada gasheen xataa dhalinyartoo dhan Facebooka idin soo wada dhigatay. Ma iyadiibaa haa. Dee anigo ana wax fariin oo afkayga kasoo baxay ma jirto. Ayaantaa gabadha aabeedaan wada hadlin, wax laygu soo warceliyey ma jirtee.
Hadday iyaguba idiin soo direen sawiradooda, yidhaahdeen Facebooka noo soo dhiga, noo soo hambaliyeeye, anu kuma ceebaysni, iyagaa ku ceebaysana usoo dhiga.
Waa nin kale waxaan la leeyahay soo hambaliyaya.
Waa mid ay wada socdeen oo ayba Liibiya ay waxaan ku isku soo barteen oo Talyaani ay soo wada galeen, oo xataa markan aniga mataqaanaaye ay anigu halkaa aan xuduudka aan joogay ay igu timid ay wada socdeen boo dad asxaaba u wada socda laiga dhigay.
Acuudu
Oo xataa aniga ay naagtu igu tiri, abtigay baa igala soo dardaarmo oo igu yidhi inantaas ii soo ilaali, masaasa ahaa waa okay baan ku yidhi.
Haye.
Dee waxa dhibta aniga maanta walaal waxa igubayaa wax kale maa, waxa weeye naagtan iyo intii la socotay asxaabta ahaydba si wanaagsan baan usoo dhaweeyey, intii waxaan ku tiri kariyey waan ku daray, ma fahantay?
Waa run.
Markaa labadoodan baa wada socday, intii kale waxay kaga hadheen meel shan Switzerland.
Waaye.
Oo nin walba dee wuxuu sugayay inta wax loo soo dirayo tigri wax soo goosanayo meesha kaga soo baxaysaan jeclahay.
Waay, waa mucjiso. Marka waxaan rabaa ayaano halkaa inaad ii yara dul istaagtid. Markan sawirada lasoo dhigay misku fiicnayd anyada la hambalyanaya?
Gabadhu mayane horta mataqaanaaye qof dumarku horta waxa yidhi walaal hadba intuu aqligooga baa loo tallaabsadaa.
Waa rune.
Dhan walba waa laga maro oo saanas ninkan Liibiyaad soo martay, waxba kaamuun soo tirin saanu ku yidhi qoftay faamilkeedii ay daba socdaan oo markii horeba dhibtu annaga nimay hayna dhanka faamilkoodu ma ka socday gabadhan oo dee saan kuu sheegay waxay ahayd aniga iyadu waan isku wanaagsan, laakiin dhanka faamil markay noqoto laiskuma kaayo ogolayn horta ilaa iyo markaan isguursanayba laiskuma kaayo ogolayn kow.
Waaye.
Dad calaf ilaahay un israaciyey buu ahaa oo aad u yaryar oo calafuun isku daray baanu ahayn.
Waaye.
Waxaa ku yidhi walaashay gabadhii ha guursato ma xuma, reerkoodii aabaheed hadday ku odhan lahayd, hadduu aabaheed xataa waxa ay soo gaadhay inuu aabaheed intuu odayaal soo ururiyey oo ku yidhi ninkan naagtan inaan ka fasakhaan rabaa, ma ka fasakhantaa?
Okay.
Wallaahi waa wax runtii lala yaabo. Ninka wuxuu ka sheekeynayay wax quman oo maskaxda qofka bini-aadan gelisa ma aha. Adduun waxaan joognaa gabadha ayadoo la qabo nin kale iska guursanayso. Inkasta oo sheekadan marka hadda dhegeysanayay, ninka waxyaalo kale uu aaminsan yahay, xaaskaada oo ilmaha ku dhashay, adigu ilmahaadi oo soo tahriibeen, anigu waxba liguma darsanin. Ereyga horta inuu isticmaalaa ninkan ku qaldan yahay. Ilaan gabadha soo tahriibtay adigaa qabtaa kow, haddana cunugaadi micnaha ay sidaa. Nin wuxuu ahaa cunugiisii lasoo tahriibiyey, xaaskii lasoo tahriibiyey, isagu naftiisa uu qaldan yahay xag markii loo eego. Laakiin waxaas o dhan waxaa ka daran gabadha ayadoo la qabo aan la furo, sidee nin kale ku guursan kartaa? Fasaqa wuu jira sax, laakiin goormuu imaanaya? Waa su-aal kale isweydiin mudan. Nin sheegay xaaskiis markasta inuu la hadlayay oo intay imaato u tageen oo isla seexdeen oo caadi u qabo, maalinta xigtana in micnaha la yidhaahdaa waa laga fasaqay oo ninka loo lagu daraa, macquul noqon karto. Laakiin mas-uuliyadda waxaa qaadanayo ciddii ka dambeysay iyo waalidkiis markaana ka dambeeyey. Si kastoo ahaataba saaxib yaal, muuqaalka aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.